Caalamka ee wakhtigan aan taaganahay waxay samaysay tadawur, waxay samaysay ilbaxnimo dheeraada. Sidaynu ognahay, waddanka adduunka ugu weyn ee xagga quwad ahaan lagu xanto inuu yahay waddanka ugu awoodda weyn leh, Russia, sidaynu ognahay imika waqti xaadirkan wuxuu isticmaalaa drones. Wuxuu u guuray inuu kula dagaalamo cadawadiisa, sida dagaalkan ugu dambeeyey ee uu kula jiray Ukraine, inuu isticmaalo droneska. Taasina waxay sababtay in aqoontii tiknolojiyadda lagu bedelo cududii hore ee xoog ahayd. Waxaan ku hambalyeynayaa wasaaradda tiknolojiyadda oo awood iyo juhdi dheeraada iska saartay inay horumariso aqoonta tiknolojiyadda. Taas micnaheedu waxay tahay, marka ummadda iyo qaranka la doonayo in la dhiso, waxaa la dhisaa ciddii aanay haykalka iyo hanaankeega qaadi lahayd, waxaa la dhisaa dhallinyarteeda. Haddii dhallinyarta iyo bulshadu ay dhisanto aqoon ahaan iyo diin ahaanba, qarankuna wuxuu gaadhayaa meel inta uu maanta taagan yahay ka sarreeya. Annaga ka xukuumad ahaan waxaa naga go'an inaannu dhisno qaranka ayaga ka amni ahaan iyo ka aqoon ahaan iyo ka horumar ahaanba. Bulshada Somaliland iyakana waxaan ka codsanaynaa, midnibaa meel lagu gaadhaa, walaaltinimaa meel lagu gaadhaa, isku duubnibaa meel lagu gaadhaa, wadatashi baa meel lagu gaadhaa, in danta khaaska ah laga horumariyo danta qaranka. Mar kasta oo laga horumariyo danta qaranka tagaarka ah, waddankeenna iyo meesha aynu hiigsanaynaana wuxuu noqonayaa waddan dhaqaaqa. Insha Allah biidni illaahi tacaala, xafladdan iyo xaflado kale oo qurux badan baan isku iman doonaa. Waxaana inaga go'an sidii qarankeenna midnimo iyo walaaltinimo iyo horumar iyo isku tanaasul aynu kaga shaqayn lahayn. Qofka inaga leexdana sidii aynaan usii dacodacayne aynu soo dhoweyno, la talino, wax u sheegno, u tanaasulno wax kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliya horumarinaya. Walaalayaal, waxaad ogtihiin waddamada caalamku waxa ay wax ku gaadhaan, waxay horumar ku gaadhaan marka ummadooda iyo bulshadoodu ay isku tiirsanaadaan. Insha Allah biidni illaahi tacaala, waxaan rajaynayaa innaka oo halkaa aynu taagannahay iyo meel ka sarraysa inay insha Allah hore uga sii marno. Waxaan aada uga hambalyeynayaa oo uga mahadnaqayaa waddanka Taiwan oo keliya tiknolojiyadda aan inaga taageerin, meelo badan inaga taageera, sida agriculture-ka iyo xagga tiknolojiyaddaba. Waxaana leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Wasaaradda tiknolojiyaddana iyadna waxaan ku dhiirigelinaya, ku bogaadinayaa horumarkan iyo dadaalka ay sameeyeen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.